Marka wax noo diidaya annaguna inaan ambassador aan ku qabsano haba yaraatee ma jiro. Labaduba Hargeysay ku yaalaan. Wax baqdin oo haba yaraatee ka jirta inuu shirkaasi dee deegaanka, nina deegaankiisa kama boqo, nina deegaankiisa kama boqo. Deegaanka la sheegaya ee laleeyahay waa deegaankaygii Axmed Nasabow, dee nin deegaankiisa ka baqanayaan dee ma jiro, oo waa nin deegaankiisa ku dhex nool. Waa arkaysa inoo dhowaan su-aal noocaasa oo la weydiinayey auditorkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu kaga jawaabayo "Aniga taayiga daaya." Mas-uulkii taayiga daaya odhan lahaa maaha, oo mas-uulkii kaga jawaabi lahaa bay ahayd oo u ekeyd inuu yidhaha waxaa la sheegaya wuu jiraa iyo ma jiro. Marka waxaan weydiinaynaa xukuumadda iyo madaxweynahaba, biyihii mawyaad kordhiseen oo cashuurtii biyihii waxbaad ku darteen oo qiimihii si kor baa u dallacdeen, mise waxbaa ka dhinteen? Idinku tahay isku waafajiya, mise waa hadalkiinii hore ee bulshadu idinka baratay ee haaya mayadii uun?
Way baryahan xisbiga Kulmiye khilaaf baa ka dhex taagnaa oo waxaa la lahaa laba garab buu xisbigii u kala jabay, waxyaaba badan baa la hadal hayay. Bal ka warran, halkay maraysa arrimahaas?
Go'aamada masiiriga ee intaa leeg ay qaadanayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waanan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan go'aano laablakaca oo aan meel ku saleyslayn oo dhaawacaya, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyada dalka, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka dalka, shaki gelinaya, maxaa la yidhahdaa, awoodaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku dhawaaqaan kana dhabeyn waayaan. Iyo deegaankan, maxaa la yidhahdaa, xusbiga Kulmiye roominka howlaha dadka badankooda ay kusoo dhex tuurayaan miyaanay isku mid ahayn? Ma dad kala duwan baa xusbiga ku jiro? Oo xusbigii ma waxa shandad lagu riday oo meel lagu qaadayo oo cidi la baxsanayso oo cidi qaadanaysaa?
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaan ahay Axmed Daahir, waxaad nagala socotaa Shaahi TV. Maantana waxaa noo martiya guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, oo loo garanogyahay Hadhiye, oonu ka wareysanayno xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland. Cabdiraxmaan, marka horan kusoo dhaweynayaa, soo dhawola.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Axmed iyo TV-ga Shaahi TV howladanadiisaba.
Way bal ugu horeyn, maadaama maanta halkan aynu ku lafagurayno arrimo badan, ictiraafkii Somaliland Israa'iil baa ayuu ka yimi, madaxweynaha Somaliland baa dhowaan keenay, adiga iyo xisbigaaga dhowr jeer baa kolley hambalyeyseen. Bal ugu horeyn, aqoonsiga Somaliland ka xisbi ahaan, ka shaqsi ahaan, siduu kula muuqda adiga?
Runtii de wixii aynu 35-ka sano iyo maalintii Somaliland oo aasaasantay aynu ku dhawaaqnay jiritaankeena qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maalintaa ilaa maanta, wixii aynu halgamaynay ee aynu raadinaynay ee aynu geed dheer iyo geed hooseba u fuulaynay wuxuu ahaa sidii aynu uga mid noqon lahayn Qaramada Midoobay, si aynu u heli lahayn wadamo badan oo ina ictiraafa oo ina arka oo ka garaaba gooni goosadka, gooni iskutaaggeena iyo qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyneyaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hogaamiyey ee kala dambeeyey midoobe meel buu soo gaadhsiiyey. Waa ogeydeenoo xukuumaddayadii hore dadaal badan oo xoog labay ka gashay sidii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland loo heli lahaa. Wax badanna way soo dhaweysay. Waa ogeydeenoo Etoobiya MOU-gii aynu la saxeexanay inagoo qarka u saaran baa xukuumaddii Kulmiye laga guuleystay. Maantana xukuumadda haatan joogtaa ama madaxweynaha haatan joogaa wuxuu ku guuleystay inuu inooga keeno ictiraaf Israa'iil. Sidaad sheegtayna horena waa hambalyeynay, imikana waan hambalyeynaynaa. Ictiraaf kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay helayso, annagu waxaanu nahay kuwa garab taagan, kuwa soo dhaweynaya, kuwa taageersan, kuwa u halgamayana wadamo kale oo badan inayna ictiraafaan, gacmo furan kusoo dhaweynaynu nahay mar walba.
Way bal xukuumadda oo kale marka la eego, waxaa jira in la leeyahay xukuumaddu marka aqoonsiga laga tago arrimihii gudaha oo kale horumar badan bay ka samaysay dhinaca caafimaadkii oo kale, halka shacabka intooda badanna ay leeyihiin weli waxyaabo badan baanu tabaynaa haddii oo xukuumaddan aanu ka sugaynaa. Bal ka waran.
Wallaahi runtii Axmedow, wax annagu ka xusbi Kulmiye ahaan iyo dadweynuhuba meel baanu ka wada eegeynaa waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muddadii sanadii barhka ahayd ee ay jirtay. Waxaan odhan karnaa marka laga reebo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil ee la helay, waxqabad muuqda oo la arkayo oo la taaban karo marka laga tago kuwii xukuumaddii Kulmiye ay sii waday ee qeybta ka ahayd ee gabagabada ku dhawaa mooyaane, wax kaloo la qabtay haba yaraatee ma jiran. Walowba ay goobaha qaarkood ama meelaha qaarkood ee arrimaha bulshada oo kale, sida caafimaadka oo kale, intii xukuumaddii Kulmiye ay soo gaadhsiisay ay hoos uga dhacday boqolkiiba in badan. Tusaale haddaan soo qaato, imiga Wasaaradda caafimaadka oo kale waxay samaysay oo inoo aasaasnaa oo inoo jiray xukuumaddii hore iyo tanba jiray goobo caafimaado badan oo iskugu jira, hadday tahay waxay u yaqaanaan wasaaradda caafimaadku PHU, ama ay u yaqaanaan health center, ama ay u yaqaanaan district centers, mental hospitals iyo isbitaallo guud. Markii aanu ka tagnay xukunka, wuxuu marayeen goobahaasi marka la isku wada geeyo 522 goobood oo shaqaynaya, oo goobaha caafimaadka aan soo sheegay ee kala duwan leh. Maanta oo aan halkan fadhiyo ama muddadii sanad iyo badhka ahayd ee ka soo wareegtay xog muddadii ay xilka hayeen xukuumaddani, waxaa isdhimay oo aan shaqaynayn oo maanta non functionina 122 goobood oo caafimaad. Halkaa waxaad ka arki karaysaa markaa inuu hoos u dhaca intaa leeg ee ku yimi hawlihii caafimaadka, adeegii la bixinayay. Waa ogeydeenoo dhowaan waxaa dilaacday, dalka ka dilaacay xumadii ay waday kaneecadii ama dengue fever wixii loo yaqaanay. Waa ogeydeen gurmadkii ay ka samaysay, qaabkii ay gurmadka uga samaysay wasaaradda caafimaadku ahayd qaab liita, wacyigelin liidata, waxqabad liita, maxaa la yidhaahdaa, oo aanay halkii loo baahnaa inay gaadhsiisnayd aanay gaadhsiisnayn. Waa arkayseen howlwadeennada ama mas'uuliyiinta wasaaraddu qaarkood ay ku tiraabayeen degme heblaaye ka dilaacday oo degme heblaaye un baanu buufinin, halkay ka hortegi lahaayeen degmooyinkii kale ee la jaarka ahaa ee iyadna u gudbaysay ama ay kiisaska qaarkood laga soo sheegay. Haddaan gobol gobol howlaha caafimaadka u soo qaado ama goobaha caafimaadka xidhmay, tusaale gobolka Awdal oo kale 21 goobood oo caafimaad baa ka xidhmay oo maanta saakada aan halkan kuula hadlayo xidhan. Maroodi Jeex 31 goobood baa xidhmay, Saaxil 12 goobood baa xidhmay, Sanaag 13 goobood baa xidhmay, Togdheerna 15 goobood baa xidhmay, oo ay ku jiraan mental hospitals, oo ay ku jiraan district hospitals, oo ay ku jiraan health centers, oo ay ku jiraan PHU centerska caafimaadka. Goobahaasi dhammaan intaasiba saakadaan kula hadlaya way xidhan yihiin. Marka waxaanu leenahay xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jirta way ku fashilantay howlaha caafimaadka.
Way arrimaha kale ee aadka laisku weydiinayo waxaa ka mid ah Somaliland dhanka sicir bararka oo kale aad buu saameeyey, weliba shidaalka oo kale ugu horeeyo. Shidaalkii oo kale qaali buu marayaa. Xisbigiinii oo kalena waxaa la leeyahay arrimaha sicir bararka aada ugama hadlaan oo waxba kama yidhaahdaan. Bal ka warran arrimaha sicir bararka.
Waa run, dhowr jeero horena mas'uuliyiinta xusba Kulmiye qaarkood qoraalla iyo hadalba way kaga soo jeediyeen. Waa taan sheegay oo kale, waa tii caafimaadka oo kale. Waa ogtihiinoo dee bulshadu way ka dhareegsan tahay maanta sixir bararka dalku halka uu marayo. Tusaale haddaynu soo qaadano taa shidaalka oo kale, dunida maanta maalintii dagaaladii Bariga Dhexe ay dhaceen dabadeed ama maantada aynu halkaa joogno, shidaalkii kor u kacay 45% buu dunida hoos uga dhacay. Inana waxaan eegaynay maadaama dunidii 45% uu hoos uga dhacay, inay innagana 30% uu hoos uga dhaco, oo halkaa 40%-kaa kolley gaari mayno, oo transportation baa jira oo cashuur baa kolley la qaadaya, maxaa la yidhahda, faa'iidana waa laga doonayaa. Laakiin waxay ahayd 30% inuu hoos u dhaco shidaalkaasi. Halkii 30% hoos uga dhici lahaa ayaa shalay ilaa daraad iyo wiigii soo socdayna uu korokac cusub oo laba kaclayna uu shidaalkii sii samaynaya. Taasina ma aha wax macquulah oo bulshada iyo dadkuba ay aqbalayaan. Waxaanay ku timi maamul xumada iyo siyaasad xumada iyo la xisaabtan la'aanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jirta. Halkii ay kaga mashquuli lahaayeen xukuumaddu maanta adeegyada bulshada loo qabanayo, shidaalka leh, maxaa la dhahdaa, caafimaadka leh, inay maanta ku mashquulsan yihiin oo bulshada ay isla dhex marayso inay G+1 wax loo yaqaano uu mid kastaaba ku foogan yahay howlahan inooga shaqayn lahaa, shaqooyinkii loo dirayna uu kaga mashquuleen howlaha G+1 ee imigaysa soo taraya. Waa arkaysa inoo dhowaan su'aal noocaasa oo la weydiinayey auditorkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu kaga jawaabaya "Aniga taayiga daaya." Mas'uulkii taayiga daaya odhan lahaa maaha, oo mas'uulkii kaga jawaabi lahaa bay ahayd oo u ekeyd inuu yidhaha waxaa la sheegaya wuu jiraa iyo ma jiro. Inuu maanta isagii ka gabado oo uu yidhaahdo "Taayiga daaya", wax bulshada anfacaya maaha, wax qarankeena Jamhuuriyadda anfacayana maaha, wax annagu aqbalaynana maaha. Dhowaana si faahfaahsan baan usoo bandhigi doonaa. Wax kasta oo musuqmaasuqoo lagu kacayna waanu dabageli doonaa, waan soo dhigi doonaa shaksi kasta, qof kasta, wasaarad kasta, institution kasta intay gashay iyadoo qoran oo faahfaahsan baan insha Allahu dadweynaha la wadaagi doonaa.
Way xisbiga Kulmiye ee aada guddoomiyaha gobolka Maroodijeex u tahay waxaa lagu dhaliilaa inaanu qaadan doorkii mucaaradnimada ee uu awal horeba looga bartay sidii berigii hore oo mucaaradka ahaa. Maxaa xisbiga Kulmiye u diidan inuu doorkiisii mucaaradnimada qaato?
Run ahaantii taasi su-aashaasi in badan bay nagu soo noqnoqotay, madalo badan oo kalena waana laga weydiiyey. Waa ogtihiinoo muddo sanadii badha imiga ayaanu ka maqannahay saaxadda hoggaanka dalka. Doorashadii ugu dambeysana Waana laga guuleystay oo weliba codad waxoogaa iyabaa doora baana laga guuleystay. Waxaanu sugaynay oo aanu eegaynay bulshadii codka badan siisay xukuumaddan hadda jirta. Een anugu marka hore uga digayno lahay, war xukuumad wax qaban doonta maaha, waa xukuumad dalka anficaysa maaha aanu lahayn. Baanu doonaynay inay muddadaasi isbartaan, is ogaadaan, maxaa la dhahaa, iska war helaan. Maantana tii falilahi alxamdu waa la ogaaday, bulshadii way ogaatay, dareenkii aanu hore uga qabnay bay maanta ka qabaan. Mucaaridadayadii iyo howlaha iyagiina waa bilaabaynaa, waa ku jirnaa, waanu qaadanaynaa, waanu bilaabi doonaa insha Allah.
Way dhanka biyahoo kale, magaalada Hargeysa aad bay uga cabataa dhanka biyaha. Waxay idhahdaan biyo yaraan baa jirta. Xaafadaha qaarkood waxay sheegaan inaanay biyo helin, walow iminka ay biyuhu soo biyo badan ay Hargeysa xaafadaha qaarkood ay helayaan. Bal ka warran iyada biyo la'aanta caasimadda.
Axmed walaal, horta biyo ku filan oo ay caasimadda iyo Somaliland heshaaba haba yaraatee ma jirto. Oo dhowaan maalin xil wareejintii labada maareeye ay kala wareegayeen, waa arkaysay ribotkii ay naga siinayeen oo waxay yidhahdeen 14% baa Hargeysa biyo caba. Waad arkaysaan percentageka kale intaa leegee ka maqanay dhowr iyo siddeetanka ah ee kale maqanay inaanay biyo cabin ee ay u dhaamiyaan booyado. Dhowaan waxaa ka soo yeedhay xukuumadda inay biyihii ay jabiyeen, oo madaxweynuhu afkiisa ka sheegay, wasiirka madaxtooyadu sheegay inay biyihii qiimahoodii ay jabiyeen, walow ay ka daba tagtay, maxaa la yidhahdaa, wakaaladda biyuhu ay markii dambe ay kusoo koobtay, ay yidhahdeen goobaha la jabiyey biyo guudo la jabiyey ma ahayne, waxay ahaayeen 5 iyo 350 goobood oo kaalmood ayaa wax laga jabiyey ama qiimaha laga daayey. Waxaa nasiib darro ah oo iyadna wax fajicisa ah ku noqotay shalay war saxaafadeed ay soo saareen isla wakaaladda biyuhu inay yidhaahdeen waxaanu dib u kordhinay biyihii oo aanu ku darnay qiimo ka duwan qiimihii hore ee biyaha loogu adeegi jiray xaafadaha ama guryaha ay ugu jiraan biyuhu, oo ka badan intii laga daayey kaalmaha. Marka la isku barbar dhigo lacagtii 5 iyo 350-ka kaalmood, lacagta qadarka lacageed ee laga daayey ee bishii laga daayey iyo tan maanta ay wakaaladda biyaha ay ku kordhisay marka la eego, 70% bay ka badan tahay maanta ta ay ku kordhiyeen. Marka waxaanu weydiinaynaa xukuumadda iyo madaxweynahaba, biyihii mawyaad kordhiseen oo cashuurtii biyihii waxbaad ku darteen oo qiimihii si kor baa u dallacdeen, mise waxbaa ka dhinteen? Idinku tahay isku waafajiya, mise waa hadalkiinii hore ee bulshadu idinka baratay ee haaya mayadii uun?
Way iminka marka la eegayo warbaahinta oo kale, warbaahintu xisbiga Kulmiye aad bay ula shaqeysaa iyo xisbiyada Somaliland oo dhan. Waxaan ognahay in warbaahin badan la xidhxidhay, xisbiga Kulmiye hore u xidhxidhay, xukuumadda iminka joogta xidhxidhay, horena loo xidhxidhi jiray. Maxaa xadhigga warbaahinta uga hadli weydaan ka xisbi ahaan?
Wallaahi Axmed, hore waan uga hadalnay. Marka xusbiga guud laga tagaba, anigagana xataabaa hore uga hadlay. Waa ogtihiinoo xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye way dad heshiisa oo wada shaqeeya weeyi. Waa ogtihiinoo saxaafadda guud ahaan xukuumaddii hore iyo horta badankoodu naga raaceen iyada laftoodu, maantana cawaaqibkeedii bay koley dhadhaminayaan. Annana waan u halgamaynaa inaan saxafi dambe oo sharci darro lagu xidhaa aanu jirin. Mar walba waanu ka hadalnaa. Muddadii sanadka ahayd iyo barhka ahayd, intii haddee tiri horaa loo xidhxidhi jiro, Kulmiye baa xidhxidhi jiray. Muddadii sanad iyo barhka ahayd ee xukuumaddani jirtay, percentageka la xidhay iyo percentagekii muddooyinkii labada xukuumadood ee kala dambeeyey Kulmiye xidheen baa isu dhadhow maanta isku dhadhow. Taa waxaan leenahay xadhigga saxaafaddu xal maaha. Saxaafaddu waxay u hadlaysaa dadweynaha, waa mikrofoonkii iyo carowgii dadweynaha. In la caburiyaa xaq maaha, aqbali mayno, yeeli mayno baan leenahay.
Way dhowaan waxaan filaynaa inuu shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu dhaco oo uu qabsoomo. Shirka golaha dhexe hadalhayn badan baa ka dhalanaysa. Waxaa laleeyahay inta badan waxaa la sameynayaa in dadkii codka ugu badnaa ee xisbiga siiyey in xubnaha lagu siin doono. Waxyaabo badan baa la hadal hayaa, bal ka warreysaga shirka.
Halkaa warar badan oo roomina kolley la isla dhex marayaa. Taa waxaan doonaya inaan in yar ka iftiimiyo. Shirarka uu galo xusbigu ama xusbiyaduba waa laba nooc. Waa shirweynayaal buu galaa oo dhaca shantii sanaba mar. Waxaa kaloo galaa shirar golo dhexe oo dhaca sanadkiiba mar. Shirweynayaasha maxaa lagu doortaa, maxaa lagu qabtaa? Golaha dhexena maxaa lagu qabtaa? Shirweynayaasha waxaa lagu doortaa hogaanka xusbiga ayaa lagu soo saaraa, ayaa lagu doortaa. Waxaa kaloo lagu doortaa golo dhexo cusub. Waxaa kaloo lagu doortaa golaha fulinta ee cusub. Shirarka golaha dhexena iyaga waxaa lagu doortaa murashaxa madaxweynaha lagu doortaa. Waxaana kasoo qeybgelaya, waxaana ku kala duwan yihiin dadka imanaya iyo siday sifayaasha ay ku imanayaanna way kala duwan tahay. Marka shirweynaha la joogo, ergaa imanaysa, golo dhexaa imanaya, Dadkaa madashaa wada fadhiya, shirka wada fadhiya, mar bay wada noqdaan, wada ergey noqonayaan. Gola dhexe cusub baa markaa halkaa laga dooranaya. Shirka golaha dhexe laftiisu, golihii dhexe hore jiray ee registerka ahaa ee kaadhka hore haystay baa dib loogu yeedhaa, iyagunbaa gala, intaasunbaa maxaa la dhahdaa gelaysa. Tan xeerka, tani xeer baabay noogu qoran tahay aad sheegaysaa ee aad leedahay deegaanada iyo gobollada ku kala badnaanaya doorashooyinka, taasi xeerkay noogu qoran tahay. Laakiin wuxuu sheegayaa xeerka ama dastuurka iyagu waa shirweynaha marka la gelayay baa ergooyinka qaabka loo qaybsanayo ayaa sifahaasi sheegaya, golaha dhexe kuma salaysna.
Waay, laakiin dad badani waxay leeyihiin xeerka laftiisa dhigaya in dadka deegaanka ugu codka bata xisbigu ay ergada ugu badan doonaan ayaa halkan lagu bedelayaa, oo laftiisii dastuurkiiba halkan lagu bedelaya shirkan qabsoomaya.
Runtii ereyadaa waxaa faafinaya ama bulshada si qaldan u gelinaya dad dana gaara kale, laakiin sida caadiga ah ee tooska ah shuruucda ama dastuurka xusbiga waxaa lagu bedelaa oo lagu ansixiyaa oo wax ka bedeli karo oo keliya shirweynaha xusbiga. Golo dhexe waxba lagama bedeli karo. Tala soo jeedin golaha dhexe waa laga soo jeedin karaa, tala soo jeedinta laakiin waxaa lala sugaya oo ansixin doona shirweynaha. Marka wax lagu bedelayo shirkan golaha dhexe oo ansax noqonaya oo aan shirweynaha sugayn oo intaa shirweynaha ka hadhay lagu dhaqmi doonaa haba yaraatee ma jirto.
Waay, shacabku waxay sugayaan natiijo saxa oo ka soo baxda shirka golaha dhexe Kulmiye. Maxaad is leedahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka tusaale ahaan uu xoogga saari doono ee ka mid ah?
Runtii waa iska caddaan oo waa wax iska caadi ah oo ma qorshayaasha shirarka golaha dhexe ka soo baxa. Kolley dee waxaan ku ansaxnaynaa labada shirweyne ama shirweynaha inta nooga hadhay hawlihii aanu qaban lahayn oo dhan kolley waa lagu ansixin doonaa qorshayaashii. Waxaa kaloo lagaga fikiri doonaa, lagu naaqishi doonaa sidii xisbiga Kulmiye dib u habayn loogu samayn lahaa. Oo waad ogtahay oo xusbiga xusbi xaakim buu hore usoo ahaan jiray, imiga muddo sanadii bara buu yahay xusbi mucaarid, dambe hore waa u ahaan jiray xusbi mucaarid eh. Markaa qaabkii xusbi muxaafidnimo in laga guuro oo hay-adihiisa iyo laamihiisa loo dhiso oo loo diyaariyo qaabkii mucaaridnimo oo waxyaabaha lagu shiili doono laga wada hadli doono. La rajaynayana shirkaasi markuu soo dhammaado in howlahaasi lagu faafo xusbigu uu qabto insha Allah.
Way, baryahan xisbiga Kulmiye khilaaf baa ka dhex taagnaa oo waxaa la lahaa laba garab buu xisbigii u kala jabay, waxyaaba badan baa la hadal hayay. Bal ka warran, halkay maraysaa arrimahaas?
In badan baa lagu celceliyay, waa laba garab baa jiray. Annana waxaan ku celcelinayay wax laba garab oo jira ma jiraan. Fikradaha mar laysku hayay oo lalahaa kaa haynu qabano iyo kaa haynu qabano iyo sida aan yeelno iyo sida aan yeelno. Fikradihiina hadda waxay kusoo wada ururayaan oo imiga ay noqonayaan de shirkiiba u arkaysaano boodharkiisi baa dhegsan, muddadiisii baaba dhow. Kolley wixii fikrad dheeraada qabtaana waxaa lagu naaqishi doonaa, lagu lafaguri doonaa shirka gudihiisa ayaa kolley ciddii fikrad kala haysaana ay soo dhigi doontaa. Fikradaasunbaa ama garowshiya shirka ka dhex heli doontaa ama garowshiyalaan ka dhex heli doonta insha Allah.
Way, dad badani su-aalaha ee aadka isku weydiinaya waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiye shirweynihiisa waxaa lagu qaban jiray hoteelada xaggan ku yaala, maadaama dadka ugu badan ee u doortay xisbigu ay xaggan iyaguna degan yihiin oo ergada xitaa lafteedu halkan ka iman karto. Iminka waxaa laleeyahay Mansoor baa la geeyey, waxaa la geeyey Ambasador oo xaggan ku yaala. Dad badani way isweydiiyeen sababta xaggan loo geeyey markaa shirkii. Maxay tahay sababta xaggan ugu soo rarteen?
Run ahaantii ma jiro shir golo dhexe oo madal keliya nooga dhici jiray oo noo asteysnaa ama noo calaasmasanaa weligayo. Shirarkayga golaha dhexe qaarkood waxaanu ku qabanay Burco, qaarkoodna waxaanu ku qabanay Awdal ama Boorama, qaarkood horena Ambasador baanu ku qabanay, qaarkoodna Mansoor baanu ku qabanay. Doorkan waxaabay ahaydba inaanu Ceerigaabo ku qabanno, walownan hore aanaan shir golo dhexe Ceerigaabo ugu qaban, balse arrimo Ceerigaabo Sanaag ka taagan awgeed baan ugu qaban kari weynay. Waa ogtahay oo xusbiyadii kale ee labadii xusbiye ee Kaah iyo Wadaniba shirarkoodii midna wuu dhacay, midna wuu naga horeeyaa, isna wuu naga hordhici doonaa. Labadu waxay ku qabsanayaan Mansoor. Marka wax noo diidaya annaguna inaan Ambasador aan ku qabsano haba yaraatee ma jiro. Labaduba Hargeysay ku yaalaan. Deegaanka hawshooda aad ka hadlaysaa dee waa deegaan gaari kara oo tegi kara oo ay la walaal yihiin oo jooga oo imigaba degan oo jooga dee deegaankan uu Ambasador ka furan yahay. Marka laba deegaan wax badan isku jira ama laba masaafo isku jira maaha, waa Hargeysow meesha lagu qabanaya, Hargeysana lagama bedelin.
Way, laakiin dadka xasaasiyadda ka muujinaya intaa ee leh xaggaasaa loo raray shirkii, maxaa odhan lahayd iyaga?
Anigu waxaan weli fahmi laayahay qolooyin kale hudheelkaa maxaa lagu qabay, kan maxaa lagu qaban waayey? Haddii kan lagu qabtana maxay heli lahaayeen oo dheefi lahaayeen? Haddii kaa lagu qabtana maxaa ka dhinaan lahaa oo ay waayi lahaayeen? Shirkan waxaa kasoo qeybgelaya golihii dhexe register garaysnaa ee hore u jiray. Golihii dhexe register garaysnaa hore u jirayna haddii Mansoor lagu qaban lahaana iyagunbaa iman lahaa, haddii Ambasador lagu qaban iyagunbaa iman lahaa, haddii aan Ceerigaabo geyn lahayna iyagunbaa tegi lahaa. Intii tegaysana dee dood kama qabto oo waa tegaysaa.
Dadweynaha kale ee, maxaa la yidhahdaa, reer Somaliland taageerayaasha xusbiga weyna kolleyba haddee nooma imanayn oo xusbiga shirkiisaasi kamay soo wada qeybgelaynay. Miidiyaha iyo warbaahinta iyo annaga xogta siintayadaba kolley kala socon lahayn. Tiina wax iska bedeli maayaan insha Allah.
Way, laakiin dad badani waxay leeyihiin maadaama xisbiga Kulmiye khilaaf ka taagan yahay, waxaa diidaya, waxaa halkaa loo geeyey waa in baqdin laga qabo in shirku uu qabsoomo ayaa halkaa loo geeyey ma Ambassador.
Maya, wax baqdinoo haba yaraate laga baqdinta laga qabo in lagu qabto Mansoor miyaanay jirayn marka lagu qabanayo Ambassador? Baqdinta naga ba'aysa marka la tago Mansoor Ambassador miyaanay jirayn markaanu ku noqono, maxaa la yidhahdaa, degmooyinkaygii iyo eryooyinkaygii? Dadkan xusbiga Kulmiye ka tirsan iyo deegaankan, maxaa la yidhahdaa, xusbiga Kulmiye roominka howlaha dadka badankooda ay kusoo dhex tuurayaan miyaanay isku mid ahayn? Ma dad kala duwan baa xusbiga ku jiro? Xusbigii ma waxa shandad lagu riday oo meel lagu qaadayo oo cidi la baxsanayso oo cidi qaadanaysa? Xusbiga miyaanu xusbi weyn oo jira oo la wada leeyahay oo shuruuc leh oo, maxaa la yidhaahdaa, xeerarkiisa leh oo kala dambeyntiisa leh oo institutionskiisa hay'adihiisa leh miyaanu ahayn? Miyaanu xusbi hoggaan la ahayn? Xusbi hoggaankiisa la kala dhexlayo, hereer kala leh oo guddoomiye leh oo ku-xigeen koowaad leh, labaad leh, saddexaad leh miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn xusbi horeba sidaasi usoo dhacday oo markuu guddoomiyaha xusbigu meesha ka baxo ama xilka uu baneeyo ku-xigeenka ku xigo marka oo dhaqan ahaa oo, maxaa la yidhaahdaa, hore soo jireen ahayd miyaanu ahayn? Tiina maanta waxba iska bedeli maayaan baan qabaa.
Markaa wax baqdin oo idinka haysta xaggaas may jirin, laakiin halkan unbaa door bidanaa ku qabataan.
Wax baqdin oo haba yaraatee ka jirta inuu shirkaasi dee deegaanka, nina deegaankiisa kama boqo, nina deegaankiisa kama boqo. Deegaanka la sheegaya ee laleeyahay waa deegaankaygii Axmed Nasabow, dee nin deegaankiisa ka baqanayaan dee ma jiro, oo waa nin deegaankiisa ku dhex nool oo ku dhex jira oo jooga. Deegaankan iyo deegaankana laba kala fogoo kala maarmayana maaha, laba kala si duruugsanna maaha. Waxa ka dhici kara Mansoor wuu ka dhici karaa Ambassador, waxa Ambassador ka dhici karaana wuu ka dhici karaa Mansoor. Waayo anigu intaan lugeeyo ayaan imika tegi karaa Ambassador, intaan kasoo lugeeyo Ambassador baan tegi karaa Mansoor. Marka wax diidi karaa inuu halkaas markaa caqabad weyn oo dee laba goboloo waaweyn oo kala fogna maaha, laba daloo kala dee fogna maaha, laba dadoo aan iskaranayna maaha. Marka wixii ka dhici lahaa halkaasi dee halkanba waa ka dhici karaa, wixii aan ka dhacayna ka dhiciba maayo.
Way, wasaaradda arrimaha guduhu dhowaan waxay soo saartay in wareegto ah inay dadku ka baxaan dadka ajaanibka ah Somaliland, weliba muddo yar bay u qabatay. Bal go-aanka xisbi ahaan saa u aragtaan, ma fulay markaad eegto?
Wallaahi go-aankaasi wuxuu, Axmedow, noola muuqday go-aan laablakaca oo aan caga badanna ku taagnayn. Maxaa la research badan oo la sameeyey iyo doros badan oo la sameeyey iyo wadatashi la sameeyey na aanu ka muuqan. Aanu arkaya uu mas-uul ka mid a wasaaradda arrimaha gudaha oo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsareeya, wasiir ku-xigeenni, inuu hawshaasi uun ku dhawaaqay isagoo danahu doonaba ha ka yeeshee. Waayo taa waxaa kuu caddaynaya 10 cisho gudahood buu yidhi ha lagaga baxo jaanibka dalka jooga ha kaga baxaan. Maanta maalintii ay ku dhawaaqeen waa ogeydeenoo waxay ahayd 10 cisho ay u qabteen oo maanta ayay ku eg tahay oo 2da Julaaya maalintii la qabtay, 10kii cisho maanta kaga dhan yihi. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax fulay iyo wax jira iyo wax wada socdoo jiraan haba yaraatee ma muuqdo, mana fulin, mana jiro. Waxaana ceeb iyo lafjab ku tahay go'aamada masiiriga ee intaa leeg ay qaadanayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan go'aano laablakaca oo aan meel ku salaysnayn oo dhaawacaya, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyada dalka, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka dalka, shaki gelinaya, maxaa la yidhahdaa, awoodaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku dhawaaqaan kana dhabeyn waayaan waa mid ay ku dhaliilan yihiin oon kuna dhaliilayno, leenahay shayga ku dhawaaqdan awooddiisa yeesha, shay aydan ka fikirin oon hay'aduhu isla qaadan oo aan fulintaydaan lahayn oo awooddeeda lahayna bulshada hawsa bandhigina.
Way, ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena aan kusoo xidhano, shacabka Somaliland balka xisbi ahaan fariintaa u diraysaan, maadaama beryahan ay aada usoo badatay arrimaha qabyaaladoo kale iyo in warbaahinta laysaga jawaabo oo arrimo qabyaaladeed laysu mariyo, fariintaas shacabka Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan uga marinaya marka koowaad inay wadajirkooda ay ilaashadaan, inay qarannimada jamhuuriyaddooda dhinaca usoo wada jeestaan oo difaacdaan, inay maanta waxaynu leenahay cadow gudeed, mid dibadeed iyo mid maxaa la idhahdaa kastaba, inay fiiro gaara u yeeshaan dadka hagardaameynaya qarankooda, dadka hagardaameynaya dalkooda, dadka qarannimadooda kusoo duulaya, inay intaaba fiiro gaara u yeeshaan, Inay wixii af iyo adin iyo wixii ay ku jawaabi karaan ama ay ku difaaci karaanba ay ku difaacaan ayaan ugu usoo jeedinaynaa. Dhinaca kale, bulshada waxaan usoo jeedinaynaa inaanay waxyaabaha sicir bararka iyo howlaha maciishad bararka ee qaranka ee maanta jira inay iyaguna aanay qarsan ee ay ka hadlaan oo ay ka dhiidhiyaan oo ay ka gilgishaan. Xukuumaddana waxaanu ugu baaqinaa oanu ku tirtirsiinaa inay howlahaasi aanay ka mashquulin oo aanay howlahan kale lagu sheegay aanay kaga mashquulin ee ay howlahaasi usoo jeesato, wax ka qabato. Waayo maanta waa og tahay oo halkii uu horaan usoo sheegay, halkuu sarifkii maanta taagay 100-ka dollar ee maanta 1,120,000 buu maanta maraya. Shaqaalaha dowladdu maanta cash bay lacagta ku qaataan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cash buu ku qaataa. Dollar marka loogu bedelana lacagtoodaasi wax ay u goynayso haba yaraatee u noqonaysaa ma jirto. Raashinka waxa lagaga iibiyaa dollar, biilka iskuulka waxa lagaga iibiyaa, biilka iskuulka waxay fiiga ku bixiyaan dollar, kirada waxay iskaga bixiyaan dollar. Maanta waxay u qabanayso lacagtoodaasi ma jirto oo qiimo dhac baa ku yimi hoose oo badan. Xukuumadda Somaliland mana dhaadada, mana oga, kamana hadlayso, halkay maraysana ma oga. Waxaanu leenahay ugu baaqaynaa mar walba inay howlahaas wax badan ka qabtaan.
Way aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo loo garan og yahay Hariye, oonu ka wareysanayna xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland, islamarkaana nagula sugnaa xarunta telefishinka caalamiga ah ee Shaahi TV. Waraysiga waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Daahira. Waxaa iskaga tegaynaa aniga iyo bahda Shaahi TV ba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantay, guddoomiye.
Waad mahadsantiin aad iyo aad, Axmed.